Urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada laga hirgeliyay Puntland ayaa deeq raashiin oo ka kooban afar gaari oo kuwa xamuulka iyo lacag waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Deeqdan ayaa loogu talagalay 700 oo qoys oo ka mid ah dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay daadadkii ku dhuftay Qardho. Ururka Mideeye ayaa sidoo kale waxay lacag dhan $6,000 ay ugu talagaleen qoysaskii dadkoodu ay kaga dhinteen roobabkii daadadka watay. Munaasabadii ururka Mideeye uu ku wareejinayay deeqdan waxaa ka hadlay Daahir Xaaji Khaliif oo ah gudoomiyaha ku-meel gaarka ee ururka.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Mideeye, waxaanu u nimi magaalada Qardho inaanu u tacsiyeyno dadkii ku dhintay fatahaadii magaalada Qardhood, iyaga iyo ehelkoodiiba. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, intii laga dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Saaka waxaanu halkan u nimi annagoo ka soconayna ururka Mideeye, waxaanu u nimi inaanu ku wareejinno guddida gurmadka iyo fatahaadda ee magaalada Qardho raashin tiradiisu ay dhan tahay 700 oo qoys raashinkood. 700 oo qoys raashinkood ayaanu u nimi inaanu ku wareejino baabuurtii saaran. Waxaanu kaloo aanu u nimi inaanu wareejino iyadana $6,000 oo lacag ah oo aanu ugu talagalnay dadkii laga dhintay ee lixdii qof oo ku dhintay fatahaadda inaanu iyadana aanu ku wareejinno. Lix baa naloo sheegay, lixdaasaanu anagu ku soo talagalnay, lixdaasaanu wadnaa. Haddaanu nahay ururka Mideeye, annaga iyo raggii hore oo meesha yimid ba oo rag annaga naga mida horey wax u keenay, ma filayno inay noqoto arrinta tani arrinta noogu dambaysa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan Dheer iyo Xildhibaan Faarax oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa madasha raashinka ay ku wareejinayeen ururka Mideeye ka hadlay.
Mideeye ama urur siyaasadeedka Mideeye u mahad celinaynaa, iyagoo halka saaka nagu soo gaarsiiyey 700 oo qoys raashinkood oo ay ugu talagaleen dadkii wax ku yeeloobay fatahaadii roobabka ay ka dhashay ee ugu deeqay. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaa naga go'an, haddii Alla yidhaahdo, dadkii loogu talagalay inay raashinkaas u gaaro, haddii Alla yidhaahdo.
Halkaan maanta u taagannahay ururka Mideeye deeq uu soo gaarsiiyey walaalihii halkaan dhibka ku soo gaartay degmada Qardho, oo runtii dhib weyn uu ka dhacay magaalada tan. Waxaanu leenahay Ilaahay ummaddaas dhibkii soo gaaray ha u boogadhayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamuud Dhabancad iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa u mahadceliyey ururka Mideeye.
Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaheenna ka tirsan urur siyaasadeedka Mideeye oo maantay la soo gaaray walaalahoodii ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadadku ku fatahay magaalada Qardho, oo soo gaarsiiyey 700 oo qoys raashinkood iyo $6,000 oo si gaara loogu talagalay dadkii qoysaskii ay dadku kaga dhinteen daadadka.
Waxaa maanta jooga goobta guddiga dhaqaalaha xisbiga Mideeye madaxdiisii, weli guddoomiyihiisii, oo keenay 700 oo qoys iyo $6,000. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta la jiirnaxday walaalahood iyo dadkoodii iyo shacabkoodii in Ilaahay barakeeyo.
Xawiiradan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.